Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha hay'adda, guddoomiyaha Chamber of Commercega, maaya ku-xigeenka, dhammaan ganacsatada, abwaaniinta, bahda saxaafadda, ciidanka qaranka, inta ka soo qayb gashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan dhagax dhigo, halkan oo ah sidii ay ka sheekeeyeen taariikhda anuu geli maayo. Kolley waxaa ka sheekeeyey Muuse Cali Faruur iyo raggii waaweynaa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baanka iga dambeeyana waa ciddii xogogaalka iyadoo kolley way ka hadli doonaan. Run ahaantii waxay sharaf weyn u tahay Somaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda. Annagu dowlad hoos ahaana qaybtayda inaanu ka qaadanno marka la dhisayo iyo inta magaalada ee downtownka laydhaah oo aynu isugu tagno ganacsato, dawlad iyo dadweyneba, taasi oo ah in aqalladana aqallo wanaagsan laga dhiso, adeegyadiina ay dawladda hoose adeegyo wanaagsan ka dhisto. Intaa downtownku iminka baanankii way qurux badan yihiin, ganacsiga baankii kalena waxaa ka hadli doona guddoomiyaha. Intaa suuqa dhexayn si fiican loo dhiso. Halkan waxay noqon doontaa xarun taariikheed. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbigaba iyo ganacsatadaba in laga qayb qaato oo dhismaheedana laga qayb qaato. Qof waliba taariikh buu hayaa. Taariikhdii goonida loo hayay, xaafad xaafadda loo hayey, aynu halkan soo wada dhigno oo aynu noqonna taariikh guud oo inaga dhexaysa reer Somaliland oo dhan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.